Soconay, waxaa nimid meeshaan aadka u quruxda badan. Dhulku wuxuu leeyahay ceelal dhulka Mudug, sababtaa dhulka dooxada ah halkan ku qabo. Dhulka dooxada waxaa jira ceelal badan oo ku yaala, ceelashaasoo aan ahayn ceelal la qoray oo kuwa rabaaniya. Marka ceelkana hadda fiirinana quracaan, ceelkan magaciisa ma aqaan wuxuu yahay. Halkan waa waasto, waastadii waa tan. Halkan ku qor qoraal baa halkan ku qoran. Soo dhaweey, inaan soo dhaweey. Qoraal baa halkan qoran, qoraalka ku qor.
Ceelkan marka hore maana aqoon oo maanan garanayn, laakiin marka dambe waxaa laga sheegay in ceelkan la yiraahdo ceelka Dhakamaqan, uuna ka mid yahay ceelasha caanka ah ee ku yaala dooxada Mudug.
Halkan marka waxaa la yihahdaa xakabada ceelka la yihahdaa, waa meesha wakaa meesha darow ka xoqay, xakabada ceelka la yihahdaa. Ceelkuna wakaas saas u dheeryahay. Marka waxaan taagannahay kaalinka ceelka. Halkan waxaa la yihahdaa kaalinka ceelka. Halkaanna waxaa la yihahdaa afsaar, waa qoryahan oo xakabaa la xakaba. Haddaa maqashid waa meeshaas dalowga halkaasaa laga soo bixiyaa cagta si uu qofka cagta uusan ugu dhicin ceelka. Halkaa wakaa markaa dalowga xaggaa iyo xaggaasu ka jaro, waxaa ka jaray xariga. Marka ceelashaan lama qodin oo ceelal la qoday oo baalkiya maaha. Haddii la rabo waxaa la saari karaa matoor. Dhulkan waa dhul dooxa ah oo wuxuu dhulka taaga ka sarreeya wax badan. Sidaa darteed biyihii baa halkaa ka dhow, jidoog iyo jidaalba biyo waa iska imaanayaan. Waana sababta Soomaalidu waagi hore u adeegsan jirtay ceelashan oo magacyada ula bixi jirtay, maadaama aysan jirin matooro xilligaas dhulka la geliyo. Isagu matooradana aad ayuu u fiicnaan lahaa haddii halkaas tuuba hadda la geliyo, biyuhu ka dhammaamayaan. Dhulkaan oo dhan haddii matoor loo sameeyo, biyuhu waa meel dhow bay joogaan oo ma ahan meelasha maaragtay dhowrka boqoloo mitir ah.